Hadduu madaxweynihii qof walba fiiri, Soomaaliya marka qax lasoo qaxaayay, qof habar kastaba, qof kasta qof ka dhintaa meesha ugu horreysay ku duugi jirtay. Inaadeer, wadankii waa kacaya, wadankii waa soo baxay, wadankii quruxdiisaa la rabaa. Badda qof walba wuxuu yidhi meeshaan quruxda badanne qofkayaan ku duuganaya baddii. Hadda annaga ma waxaan noqonaa wadan oo qabriyaal mirana maa noqonaa? Runtaan kuu sheegaya, ma ogta? Ana haddaa madaxweyne ahaan lahaa, waa samayn lahaa saas. Ku soco.
Okay, AJ.
Qof iga xanaaqaysa ku soco.
Marka aynu Soomaaliya Ma iida aba hadhow ay saxaysaa iida.
Meesha aan kaa saxo. Qaranka loo asteeyay hadda meesha uu faktay ma ahan qabuuro shacabi, ogow, waa meeshii qabuuraha astaanta qaranka loo asteeyay, Saraakiisha ciidankana lagu duugayo waayo, ogow hadda.
Waa aqaanaaba, ha. Absolutely, waa meel loo astay marka hore dadka lagu duugi jiray. Waa ogahay, ha, waa ogahay qodobka anaa kor istaagayo. Horta AJ, waxaynu ka hadlayno waa dal, ha, AJ, waxaanu ka hadlayno, walaale, waa dal iyo dad burburay baynu ka hadlaynaa.
Noqonayna, ku soco.
Lama barbardhigi karno dalkan quruxda badan oo barwaaqo sooranka aynu maanta ku nool nahay, qurbahani waxaani meel lala bardhigi kara ma ah.